Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo madaxweynaha dalka Jabuuti kala hadlay qodobo ay Somaliland ay ku jirto. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea oo maalin maalinta ka dambaysa ka sii daraysa, xilli laga cabsi qabo in labada dhinac ay isku dhacaan. Dowladda Suuriya iyo Israelna waxay heshiis xabad joojina ka gaadheen xaaladii ka taagnayd qowmiyadda laga tirada badan yahay Drusi ee dalka Siiriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kala hadashay ahmiyadda amniga Badda Cas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlay iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jabuuti iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo ammaanka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in xogayuhu uu uga mahad celiyey Jabuuti sida ay hormuudka ugu tahay dadaalada gobolka ee lagaga hortegaya argagixisada iyo sidaa uga qayb qaadatay ganacsiga iyo nabad ilaalinta Afrika. Hase yeeshee, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in qodobada uu Marco kala hadlay madaxweynaha Jabuuti aanay intaasi ku koobnayn, balse uu sidoo kale u gudbiyey mowqifka Maraykanka ee la xidhiidha doorka Somaliland ee kaga jirto amniga Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas oo muhiimad u ah isku socodka maraakiibta ganacsiga caalamiga ah. Ilaha diblomaasiyadeed waxaa kaloo ay tibaaxeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu madaxweyne Geelle u bandhigay sida ay muhiimka u tahay in aan la iska indhatirin in Jamhuuriyadda Somaliland ay door muuqdo ka qaadan karto xaaladaha dhaqandhaqaale ee Geeska Afrika, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Jabuuti iskaashigeeda gobolka ay ku ballaadhiso dalalka Somaliland ay ku jirto, maadaama oo Soomaaliya ay xilligan ay xaaladeeda gudaha la tacaalayso. Kani ayaa kusoo beegmay xilli toddobaadkii hore uu soo baxay war sheegaya in maamulka madaxweyne Donald Trump uu qorshihiisa aqoonsiga Somaliland ku fidinayo dalalka Afrika si uu u helo xulafo la qaata oo marka uu ku dhawaaqo iyaguna caddeeya aqoonsiga Somaliland. Safiirkii hore Eritrea u fadhihi jiray magaalada Addis Ababa, Xayle Makoros, ayaa ka digay haddii Eritrea iyo Etoobiya ay dagaal galaan ay labada dalba ay burburi doonaan. Xayle ayaa ka sheegay waraysi uu siiyey BBC da qaybta afka Tigreega in aanad u qaadan karin in aanu dagaal iman doonin, laakiin waxaad qiyaasi kartaa dagaalka nooca uu noqon karo. Labada dhinacba waxa ay leeyihiin dabci adag oo xoogga saaraya kala sarrayn iyo awood danaha dadka oo cambaaraynaya hogaamiyayaasha labada dal. Ambasador Xayle oo hogaamiyey dadaalo diblomaasiyadeed oo Qaramada Midoobay si loo xalliyo colaadaha ka jira meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu adeegsanayo awood uu ku gaadho badda, taasi oo ah xadgudub sharciga caalamiga ah. Haddii Eritrea weerar lagu soo qaado badda, Eritrea waxay noqonaysaa Ukrainta Afrika. Tani waxa ay ka dhigaysaa colaadda mid aan ku koobnaan doonin Eritrea iyo Etoobiya, laakiin noqota mid heer gobol ah, ayuu yidhi safiir Xayle. Hogaamiye sare oo xoogaga xorriyadda shacabka Eritrea EPLF ayaa ka mid ahaa saraakiisha dowladda ee loo yaqaano kooxda 15-ka, kuwaasoo madaxweyne Isaias Afwerki uu ugu yeedhay dhaqangelinta dastuurka iyo xaqiijinta la xisaabtanka. Safiir Xayle oo sheegay dalalka kale ee ay soo geli karaan haddii Etoobiya Eritrea ay galaan dagaal ayaa sheegay ayuu ku sheegay Sacuudiga uu sanka ku soo hayo, Masar ayaa halkaasi joogta. Si kastaba ha ahaatee, haddii Eritrea ay tidhaahdo waa laysoo weeraray, waxaan u baahannahay caawimaad, waxa ay weydiisan kartaa caawimaad dal kasta si ay iskaga dulqaado duulaanka. Safiirka ayaa intaasi ku daray Sacuudi Carabiya oo ay ka warqabto isbedelada isku dheelitirnaanta awoodda ee gobolka Badda Cas, haddii Etoobiya ay noqoto mulkiilaha Badda Cas, waxa ay noqon kartaa dhaawac ku yimaada danahooda. Sidaa daraaddeedna waxa ay dhihi karaan ma lihin doonitaanka taageerada Eritrea, ayuu yidhi. Safiir Hayle ayaa sheegay dal yar oo sida Eritrea oo leh dakhli kooban iyo tiro dad yar ah waxa ay sii raadin karaan xal nabadeed. Waxaan u malaynayaa labada dhinacba ay riixayaan jiritaankooda. Looma baahna ammaanta naftaada in aysan sababin dhibaatooyin, laakiin marka aad tixgeliso waxa ay kugu hogaaminaysaa dhammaadka, ma aha marin kugu hogaaminaya mid ka mida yoolashooda, ayuu yidhi.
Colaadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa bilaamatay kadib heshiiskii Pretoria ee dhameeyey dagaalka Tigreega, laakiin muranka ayaa kor u kacay tan iyo intii ra-iisul wasaare Abiy uu ku dhawaaqay in marinbadeedku uu yahay arrin jiritaan u ah Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa leh riyo ka dhigitaanka Itoobiya mulkiilaha albaabka badda oo hore hogaamiyeyaashu ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan. Uma tixgelin biyo xidheen inuu yahay dhaxal uu ka tegayo. Waxa uu aaminsan yahay inuu leeyahay Malas. Waxa uu haystaa inay shacabka Itoobiya leeyihiin dhaxalka. Waxa uu doonayaa inuu gaadho albaabka badda, wuxuuna doonayaa sidii ugu dhaqangelin lahaa arrintan si kasta oo suurtagal ah. Kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu soo bandhigo codsigiisa marinka badda, safiirka ayaa xadeeyey walaaca ay keentay Eritrea, waxaana uu yidhi: "Eritrea uma fadhinayso micno la'aan." Kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy u soo bandhigay codsigiisa marinka badda, safiirka ayaa xadeeyey walaaca ay keentay Eritrea. Waxaan haynaa warbixinta inay aasaasayaan xidhiidho ay la yeeshaan kooxo kala duwan. Waxa ay xidhiidh ka samaynayaan qayb ka mid ah Tigreega. Waxa ay sidoo kale xidhiidh la leeyihiin Fana oo ka jirta gobolka Amxaarada. Sida uu qaba ra-iisul wasaare Abiy ayaa aaminsan ciidamada gudaha ee uu aamini karo ayaa kala qaybsan. Macquul ma ahan in la yidhaahdo Isiyaas iskuma dayiyo inuu isku dhiibo Abiy dhammaan dhinacyada iyaga oo sii maraya TPLF iyo Amxaarada. Safiirka ayaa cambaareeyay booska ciidamada, isagoona sheegay tallaabo labada dhinac ay tahay hadda ay ogaadaan ay ku hogaaminayso burbur wadajira, xitaa haddii ay yidhaahdaan waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddii dagaalku uu yimaado, macquul ma aha in la aamino guul ayaa si fudud ku imanaysa oo u dhaqso badnaanaysa labada dhinacba. Waxaa kaloo uu safiirku intaasi ku daray: hadda intii qof walba taageeri lahaa ama u doodi lahaa dowladooda, waxa ay ka shaqaynayaan ka hortagga dagaalka. Haddii uu dagaalku qarxo, waxa ay qof walba ku noqonaysaa masiibo. Waxa ay noqon doontaa mid laga naxo. Haddii ay macquul tahay, shacabka Itoobiya iyo Eritrea ay tahay inay u lahaadaan hal marin sida Yurub oo aan la gelin dagaal kale. Safiir Xayle waxaa kaloo uu sheegay dagaalku uu ku keenayo masiibo dhammaan, waxaana uu shacabka labada dhinac, aqoon-yahanka, xisbiyada iyo kuwa kaleba uu ugu baaqay in ay sameeyaan dadaalka ay uga hortagayaan dagaalkani. Haddii qof kasta uu doonayo inuu dadka kala badbaadiyo masiibo, waxaa la joogaa wakhtigii ka hor masiibada, ma aha kadib marka uu dagaalku qarxo. Sidaa daraaddeed waa inaan dhammaanteen aynu kor u soo qaadno codadkeen, aanu buuxinno mas-uuliyaddeenna si aan uga hortagno dagaalka, ayuu yidhi. Fariin ku socota madaxweyne Siyaas iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa lagu weydiistay inay siiyaan fursad xalka nabadda iyo wadahadalka, ayna meesha ka saaraan dagaalka iman kara. Waxaa si gaara ugu dirayaa fariin Siyaas oo odhanaya: haddii qorshaha dhismaha nidaam dimuqraadi ah laga hirgeliyay Eritrea, haddii aynu lahaano baarlaman, haddii ay jirto fursad wadahadal oo ka jirta Eritrea, fursadda wadahadalka lagu ogolaanayo, waxa aynu kaga doodi lahayn arrintani, waxaananu u heli lahayn xal. Waxa uu xusay safiirku haddii labada dal ay dagaal galaan ay suuragal tahay inay labada dhinac burburiso, ayna wiiqdo awooddooda, ayna hoos u dhigto mustaqbalka ay wadaagaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hagaajinta danaha labada dhinac iyo kasoo horjeedsiga dagaalkan si kasta oo ay ahaato, ayuu yidhi. Dowladaha Itoobiya Eritrea oo iskaga hor yimid dagaal dhig badan oo ku daatay ee dhinaca muranka xadka 20 sanno ka hor ayaa cadaawad ay ka dhaxaysay midba midka kale wakhti dheer, laakiin xidhiidhkooda ayaa soo wanaagsanaaday tan iyo intii uu ra-iisul wasaare Abiy u yimid awoodda dalkaasi. Inkastoo labada dal ay hagaajiyeen xidhiidhkooda ayna si wada jir ah uga adkaadeen ciidamada Tigreega intii lagu guda jiray dagaalkii Tigreega, kala aragti duwanaan ayaa kor u sii kacaysa kadib dhammaadka dagaalka, waxaana xidhiidhkoodu uu ahaa mid sii xumaanaya oo u sii jihaysanaya colaadda. Kadib markii Itoobiya ay furin uga dhawaaqday doonitaankeeda helidda badda, waxaa jira walaacyo labada dal ay u jihaysanayaan colaad. Maamulka Itoobiya ayaa ku eedeynaya ciidamada Eritrea inay qaybsanayaan dhulka Tigreeg, iyagoo isku dayaya diyaargarowga militari ay labada dhinacba ay wadaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.